Diro garaadadii iyo maxay ahayday bahdii dhaqanka iyo dhammaan reer Laascaanoodba inaan idhaahdo iga raalahaada ilmaadeerayaal reero iga soo dhacay. Anuu maxay ahayd.
Inta sheekadeeda hadda laga sheekeynayo, weliba qoyskayga in laga sheekeeyo. Horta ko lambar kow marbaan fududaaday haddaan ku dhow ay fahmaysaa rajeyna.
Si fiican.
Inta sheekadeeda dhegeysanaysa anoo hadlaayo ma aragtay mise anoo liiga hadlaayo aragtay? Iyo naagta saddexaad oo irifaan waa isku imaadeen. Maxaa qaldanaa is dheh markaani?
Anyway, maxay ahayd xataa waa tukanaa kore soo samaysana meelaa soo galay video call ii soo bax video baan ku soo sameyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliya magasto gudcalisa ka jirta walaalkiin halaabur cawbileed la baranay ma barday maxaa suguba barday nabad qab calan bashir barwaaqo. Aad baa idiin jeclahay, waa mahadsantiin. Horta marka koowaad codsi baan wataa, muuqaalka like inoo saar suu meel dheer igu tagay, like gare. Haddaad igu cusub tahay subscribe ii saar. Muuqaalka sidoo kale waxaan soo geliyaa pagekayga. Dadka pageka kala samaystay ee muuqaaladeeda qaata ha qaadanina. Page baan samaystay aniga laftigaygu. Sababtaan u samaystay waxaa weeye dadku muuqaalkaagii bay qaadanayaan, xaquuqda iyo linkigaaga YouTube-kana kuu qaadi maayaan. Sidaa aawadeed anigu in badan waan arkay, waanan la yaabanaa qof iyo garashadii, balse si kastoo tabaan page baan samaystay, muuqaaladana waan xidhay. Markaa muuqaaladeeda ha qaadanina. Muuqaalkan sidaa uga dhex hadlayan leeyahay waan xidhay, ha isku qaadan, da isku qaadanay waxba igama kaa gelin. Aad baan u mahadsantihiin. Maanta waxaan doonaya bartan sidoo kale igula wadaago laba muuqaal. Labada muuqaal waxa weeye Qamar Sugaan oo raaligelin bixiyey, iyo sidoo kale tan Fartuun Cali oo qisadeeda baraha bulshada qabsatay, iyo sidoo kaleeto odaygeeda raada Cali oo isagana lagu sheegay laangare. Sidaan hore idiigu soo bandhigay muuqaal uu ku sheegayo wiil la yidhaahdo oo tiktoker ah ayaanu talana wadaagay. Bal haddaba waxba ku rafan maaye, muuqaaladaasoo dhammaystiran baan idiin hayaa. Qamar Sugaani iyo raaligelintiisii ila daawada. Soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafa caalamka joogto. Waxaan halkan rabaa inaan in yaroo muhiima ka sheego oon badnayn. Nin odaya baa lagu yidhi inankaagaba garta laga hela. Markaasuu yidhi ha laga gar hela, yani ma qaatay un gartiisii oo qaladkiisii ma qaata? Markaasaa la yidhi haa, wuu qaata. Markaasuu yidhi
Macnaha oday wuxuu ahaa aan garta laga heli jirin Cali. Ninkaa garta lagama heli jirin, inankiisiibay nin isqabteen, gartii baa laga helay. Waxaa la yidhi Caliyow, adiga garta weligaa cidi garkaama helin, laakiin maanta inankaagii baa garta laga helay. Ceeb baa looga dhigay. Wuxuu yidhi waa sax, inankay garta ha laga helay, inankaygu garti ma qaatay mise muu qaadan? Mise la wuu qaatay? Mise yidhi anigaa dhalay. Haye, macnaha qofka ninka ragga ahi waa ninka markuu gartamaya garta hela, haddii laga gar helana garta qaata. Ku soco.
Nin dheh. Waxaan uga socdaa ninka raggii marka uu qalad sameeyo inuu noqdo horta mid kasoo noqda. Waxaan halkan markaa aan rabaa inaan raaligelin yar uga diro garaadadii iyo maxay ahayday bahdii dhaqanka iyo dhammaan reer Laascaanoodba inaan idhaahdo iga raalahaada ilmaadeerayaal reero iga soo dhacay. Anuu maxay ahayd horta hadalkunbaa meel walba ila galaa.
Waa hadal nin weyn. Ninka ragga ahi waa ninka hadal ka dhaco ee hadalku ka dhacay laba ugu qaato inuu ku saxsanaado ereygaas oo yidhahdo wallahi ereygaan idhi uu igu habboonaa inaan dhaho oo ku qanacsan, iyo nin erey dhahay oo ereygii u noqon waayey mid u cuntama oo dhaha waa nin ereygaas waan ku qaldamee, bal ka raalli ahaada, oo u cuntami weyday ereygaasi. Qamar Sugaan ereyadii uu yidhi qaar ka mid ah way u cuntami waayeen, waxaana uu taagay waan ku qaldanaa, hana layga raalli ahaado. Waa hadal nin weyn. Haye.
Marka xumaaniga may ahayn, aad baan idinka raali gelinayaa. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta markaa oo nimanka waaweyn oo odayaasha isku keendira maalin kasta macaankii way soo dhammaysteen kowdhaha, waxay doonayaan hadhaagii intay hadhaagana inaga qaadan lahayd inagu aynu ku heshiino insha Allah bismillahi kariim. Aadna waan idin salaamaya.
Hadal yar iyo hawl badan. Horta nin hadal badan maaha, nin sheeko badan maaha. Mar buu soo yaro galaa, markaana erey nool buu dhahaa ama dhiiqu yaro galaa. Waxa qurux badan ninka ragga ah wuu qaldami karaa, qaladna waa geli karaa, qaladkiisa iyo gafkiisa inuu raaligelin ka bixiyo weeye. Dadka qaar baa laa muuqaaladii aad soo dhigtay TikToktaada maxaad uga saartay haddaad baqanayda? Ninka ragga ahi waxa uu sameeyey hadday la qomanaan weydo lana qurux badnaan weydo, waxaa qurux badan inuu gamcaha ka taagto, waa iga raalli ahaada. Taasi waa qodob. Midda kale, maalin walba waxaan aragnaa qaar caadaystay aflagaadaynta iyo xadgudubka iyo ku-tacadiga ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah, oo ilaa haddana isla saxsan, oo ilaa haddana sacabka loogu tumayo.
Qamar Suugaani ereygii iyo gafkii uu raaligelinta uu ka bixiyo ka bixinaya hadda mid anigu aan ku raacsana ama aan raalli kaga ahaa maaha. Ma qurux badna qofkaaga mar walba tirahdo qofkayga sacabkaan u tumaya ama qabiil ama reer aad ku raacdo maaha. Marka ereyadii hore uu ku qaldanaa, waanan uga mahad celinayaa maanta hadduu soo fadhiistay oo uu raaligelin ka bixiyena, waan uga mahad celinayaa. Waar waa ku mahadsan tahay niyow, hadal wanaagsan baad samaysay, ficil wanaagsan baad samaysay, go'aan wanaagsanna waad qaadatay. Garaadaduna sharaf iyo karaamo iyo cisi bay naga mudan yihiin. Eeg hadda waxyaabaha laleeyahay isimada, garaadada, ee sulaadiinta, caaqilada, madaxda lama kala laha, madaxda lama kala laha, waa la wada leeyahay. Ma fahanteen? Marka sharaf iyo karaamaan ku leeyahay, ku rafan maayo. Haddaba Bayata Fartuun baraha bulshada ay qabsatay muuqaalkeedu iyo qisadeeduba nin baa ka been sheegtay siday sheegayso, waanaan idinla wadaagay, balila daawada.
Inta sheekadeeda hadda laga sheekeynayo, weliba qoyskayga in laga sheekeeyo. Horta lambar kow, marbaan fududaaday haddaan ku dhow ay fahmaysaa rajeynaa.
Si fiican.
Inta sheekadeeda dhegeysanaysa anoo hadlaayo ma aragtay mise anoo liiga hadlaayo aragtay?
Adoo lagaa hadlaya lay arkay, adoo hadlaysa weligay ma arkin, abaa.
Ilaahay baa kuga og.
Haa wallah, ma arkin. Inaad fiidiyoo soo dhigto heesii wax aad soo saasaarto waa arkay, laakiin adoo live ku jiro oo barnaamijkaagaa ka hadlaysa weligay ma arkin.
Fiidiyoyaasha lasoo bandhigayana fiideo anoo hadlaayo ma aragtay?
May, ma arkin wallahi. Aniga video oo positive le kaa ark, negativeka dadka waxay kaa sheegayaan ma sheegi kara kuwaas.
Positive wax yar anay ma u badnay ama maba sameyninba inaan qof biniaadina aflagaadoodo, because sometimes way dhacdaa.
Positive waxaan ka hadlaa fiidiyowe adiga oo jooskaaga oo marmar adoo dheelaysid, mar hees aa is saartay, waxyaabahaasaa soo dhigtaa maahano?
Ha.
Way soo fadhiisatay. Muuqaalkan idiga kala jari maayo, si fiican u dhamaysta, waynu wada daawanaynaa, idiga kala goyn maaye, ila daawada. Inantaasi way garnaqsatay, waxa ay taagan tahay: ma waxaad baraha bulshada igu aragteen anigoo hadlaya oo ka sheekaynaya qoyskayga iyo reerkayga isaan u kala tagnay, mise dadkoo iga sheekaynaya aad aragteen? Waana run, waxaynu aragnay dadkoo ka sheekaynaya, waxaana ay sheegaysaa dadkaa ka sheekaynaya inay ka been abuurteen gurigeeda iyo sumcaddeedana ay been ka sheegayaan, wax alaali waxaa la sheegayaana se been ay tahay. Haddaba dadka agdhowaa oo jaarkeeda ah ayaa sidoo kaleeto qaybaha baraha bulshada TikTokta soo fadhiistay, ayagoo iyaguna live soo galay oo wax badan inala wadaagaya. Ayagana idiga jiri maayo, muuqaalkaas waad ila sii dhegaysan doontaan, waanaan idigu sii macasalaamaynayaa. Ina sii daawada, aad baanad u mahadsantihiin. Muuqaalkaana wixii idiga soo dhex baxa commentiga kusoo qora.
Waxaa la yaabay darad waa ii timid, aa isku soo laabanaa tiri, gaarigaanayd qaado, gurigan kusoo laabo, waa kaa diiday. Iyo nima ninkaaneyd iyo naagtaaneyd iyo naagta saddexaad oo irifaan waa isku imaadeen. Maxaa qaldanaa is dheh markaani?
Anyway, maxay ahayd, xataa waa tukanaa kole soo sunaysana meelaa soo galay video call.